Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas'uuliyiinta wadankaasi. Kulankan ayaana waxaa qeyb ka ahaa booqasho rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga Jarmalka, taasoo ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa wadankaasi. Labada hogaamiye ayaana kulankooda si qoto dheer uga lafagray danaha labada dal iyo sii joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalada dowladda federaalka ee la wareegitaanka mas'uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo sidoo kale tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay uga filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Intii uu kulankan socday, waxay mas'uuliyiinta wadanka Jarmalka ay soo hadal qaadeen arrimaha qaxootiga iyo magangalyatoonka uu dalkaasi uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu soo dhoweeyo dadka ka soo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelaha dunida ka mid ah. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay kumanaan dad ay markaasi ay kaga sugan yihiin wadanka Jarmalka. Hase ahaatee, mas'uuliyiinta wadanka Jarmalka ayaa waxay xuseen inay jiraan tiro aada u yar oo markaasi muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo sharci darro ku jooga dalka kadib markii ay dembiye ay galeen oo sidaas ay markaasi ku lumiyeen xuquuqdii magangelyo doonka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey kaalinta Jarmalka ee soo dhoweynta iyo sidoo kale fursad siinta qaxootiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana uu madaxweynuhu uu la wadaagay dhiggiisa wadanka Jarmalka siday dowladiisu markaasi u danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay helaan xuquuq caalami ah oo ay ku leeyihiin shuruucda magangelyo doonka ah, isagoona caddeeyey inaysan jirin baahi loo qabo dib u celin qasab ah, balse qofkii markaasi si sharci darro ah u lumiyey xuquuqdii magangelyo doonka ah ee markaasi si iskiisa u doonayo inuu dib ugu guuro gudaha wadankiisa hooyo dib loo soo dhoweynayo. Kulanka labada hogaamiye ayaana kusoo dhammaaday safgarad dhabaha u xaariyay sii joogteynta wada shaqeynta labada dal oo ah markaasi mid ku tartamaya xiriirka saaxiibtinimo ee labada dowladood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.